Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaynu wax yar ka taabanaynaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Suubanihiinu wuxuu yidhi iimaanka qofka muslimkaa ku jira waxa ugu sarraysa oo ugu koraysa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxa ugu hooseeya imaadatul adaa cani dariiq, waxa ummadda dhibaya oo dariiqa laga baydhiyo, ha yaraato ha weynaato, taasaa ugu hooseysa. Marka qof kastoo muslima waxaa loo baahanyay inuu xashiishka iyo waxa ummadda dhibaya inuu dariiqa ka qaado. Waxaa ognahay qofku wuxuu ajar ku helayo inuu ka gaabiyo, laakiin waa inuu ku dheereeyo. Ilaahay haddaad doonayso inuu kuu naxariisto, waa inaad dariiqa iyo meelaha ummaddu iskugu timaado qashinka aad ka dudo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.